Asalaamu calaykum. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Kusoo dhowaada mid ka mida muuqaalada ugu xiisaha badan iyo sheeko kale oo ku saabsan waa kuma xidiga Tigrinho, ama si kale haddaanu idhaahdo Vitor Roque, weeryahanka dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana toddobaadkan ka degay magaalada Barcelona, gobolka Catalonia, halkaasina tababarkii ugu horreeyay kooxda uu la sameeyey kadib markii ay shaacisay lana baray xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Toddobaadkanna isagu uu sugayo in kulankiisa ugu horreeya Barcelona isagu ciyaaro. Su-aasha reer Barcelona isweydiinayaan waxay tahay: waa kuma Vitor Roque? Vitor Roque waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee dunidu kubadda cagta si weyn isu weydiinayaan labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay. Maanta waxaan isdultaagi doonaa su-aalo dhowr oo ku saabsan waa kuma weeraryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kama hadli doono xx ama taariikhdiisa, laakiin waxaanu ka hadli doonaa muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku liitaa, maxay tahay cabsida laga qabo ninkan waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa jawiga Catalonia iyo weliba iclaamka gobolkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa laacibkan iyo rajada laga qabo reer Barcelona, rajadoodu iyo suurtagalnimada in wacdaro uu la sameeyo, mise saameyn karaysa jawiga murugada leh ee kooxda ay ku jirto, gaar ahaan weeryahanada kooxda oo inta badan mustawahoodu ay liitaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, follow dhaho barteenna Facebooka. Mahadsanideen. Barcelona waxay la timid weeryahan da'yar, waxa lagu magacaabaa Tigrinho marka la joogo waddankaasi Brazil. Macnaha wuxuu u dhigmayaa shabeelkii da'da yaraa. Labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay aad bay ula socotay Barcelona. Sidoo kale ninkan qiimo ahaan 31 milyan ayaa la sheegay oo euro in laga bixiyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan lacagtaa u dhiganta in lagu bixiyo wakiiladiisa, ka abaalmarino waalidkiisa iyo xubno u dhaqdhaqaaqayay marka la eego heshiiskiisa gabagabayntiisa iyo dalaaley kale oo ku xayndaabneyd heshiiskiisa. Vitor Roque waxau dhashay bishii Februari sanadkii 2005-tii. Macnaha sanadkaasi cid kastoo dunida kubadda cagta waxay ku xusuusanaysaa mucjisadii Istanbul, markii Milan iyagoo saddex gool ay lahaayeen laga keenay, islamarkaana Liverpool natiijadu ay ku rogtay kadib markii goolkulaadyo iyagu ay kaga adkaadeen. Waqtigaas wuxuu jiray bilo xilli idinkaa daawanayseen ciyaartaasi, islamarkaana intiina badan aad la dabaaldegayseen gulihii waaweynaa ama xitaa maalintaasi mucjisadii Istanbul. Markii ugu horreysay laacibkan waayihiisa dadku waxay barteen waayadii uu isagu ka ciyaaraya Cruzeiro, markaa oo dad badan magaciisu ay fahmeen ama waddanka Brazil kuwa ku nool ay arkeen waxa loo yaqaano Tigrinho ama shabeelkii yaraa. Markaasuu lix gool isagu dhaliyay 16-kiisa kulan ugu horreeya, si kooxda kubadda cagta Atletico Paranaense iyadoo ay u bixiso lacag ka badan 4 milyan, islamarkaana ay u tiraahdo: "Aniga ayaa doonaya laacibkan, islamarkaana safkayga ayaan geenayaa." Muddo yaruu kooxdaas la joogay waxa uu qabsaday hadalhaynta dunida, iclaamka waddanka Brazil iyo kuwa Yurub. Baarayaal badan ayaa saf u soo galay, islamarkaana kooxo waaweyn ayaa indheindheeyaal u diray si laacibkan isagu naadiyo waaweyn sida Real Madrid, PSG, Manchester United, Barcelona iyo kuwo kale iyagu ay ugu tartamaan laacibka. Ugu dambeynna waxaa ku calaf qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii ay bixisay lacagtii lagu doonayay, islamarkaana laacibku isagu lafsadiis uu doonayay inuu ka ciyaaro gobolkaasi Catalonia, taasina ay keentay in midabka Blaugrana ama buluuga iyo casaanka inuu difaaco wiilkan u dhashay Brazil. Dad badan waxay isweydiinayaan laacibkan halkee buu ku fiican yahay, halkee buu ku litaa? Horta markaad eegtid laacibkan, lugta midigta waa lugta ugu xoogan yahay marka la eego. Sidaasoo ay tahay, waxau ka ciyaaray ugu yaraan afar boos markay timaado weerarka, ka weerar midigta, sidoo kale weerarka dhexe iyo bidixda. Sidoo kale waxaa jira booska kale oo ah weeryahanka gadaashiisa in si weyn ugu xoogan yahay, in ka badan hal jeerna lagu arkay isagoo difaacaya booskaasi. Laakiin markaad eegtid tirada golasha uu isagu dhaliyey, kuwa uu caawiyey, weerarada khatarta uu isagu sameeyey, intuba waxay ka yimaadeen garabka midigta. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka booskaas isagu ka ciyaarayo inuu yahay kan ugu halista badan, kan ugu go'aamiya, kan ugu caawinta wanaagsan iyo weliba fursad kasta oo halisa oo uu isagu laacibkan samayn karo. Waxa uu leeyahay gambis sare, waa uu degdegsiimo badan yahay. Sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay boos qaadashada. Macnaha boos qaadashada markaan ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa laacib garanaya waqtiga uu isagu dhaqaaqayo, marka saaxiibkiisa kubadda uu isagu haysto in uu isagu boos kale uu aadi karo, marka xitaa saaxiibkiisa kubadda uu isagu la ordayo in uu ka jiidi karo difaacyada, iyo weliba inuu yahay weeraryahan aan difaacyada u nasinin. Macnaha laacib aggressive, pressing garaynaya, isku daya in kubadda uu kasoo qaado marka uu kubadda haysto, ah cudwaani ama laacib sida cadow oo kale ula dhaqmo difaacyada.
Awood u leh kubaddu inuu joojiyo, isla markaana soo noqonaya bartamaha garoonka imanaya, build upka ama dhismaha kubaddu saaxiibadiisa ku caawinaya, eegaya laacibka fura marka uu kubadda qaato, baasaya, ordaya, boos qaadanaya, isagoo sidoo kale fursado halisa abuuri karaa. Waxaa lagu sheegay marka garabka uu isagu ka ciyaarayo inuu yahay laacib fowdo badan, laacib garanaya wakhtiga uu isagu dhaqaaqayo, laacib mushkilad ku abuuri kara xidig kasta oo difaaca uu ka hortegayo. Marka la eego khubarada wax falanqaysa, intuba waxay barbardhigayaan laacibka lagu magacaabo Suarez waayadiisii bilowga ah, marka la eego fowdada garoonka gudihiisa, sida uu cadaadinayo difaaca, sida uu isagu kubadda ula ordayo, xitaa markay timaado kubadaysadiisu in difaacyadu aysan kusoo degdegaynin. Laakiin waxaa jira xidig kale oo lala barbardhigayo oo aan qaybta dambe kugu sheegi doono. Haddii intaas oo positive uu isagu leeyahay, waxaa jira umuuro kale oo ay tahay inaad ka cabsatid haddii aad tahay cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana, ama aad tahayba laacibkan mid rajo weyn ka qaba kooxda Catalonia inuu kusoo celin karayo halkii sannado ka hor ay joogtay. Markaasi marka la eego asluubtiisa aggressiveka amaba markaasi sida bahalnimada uu isagu u dhaqmayo, waxay keeni karaysaa umuuro dhowra. Midda koowaad, caradiisa badan, in kubad uu isagu lumiyo, in qaladaad uu isagu geli karayo, inay keeni karayso marka kubad isagu laga dafo ama xitaa loo geysto qalad ama foul lagu galo, inay keeni karto inuu geysto qalad, taasoo sababi karta jaalle, ama isagoo jaalle qaba inuu qalad galo si jaallaha labaad u qaato, ciyaarta looga saaro, amaba xitaa ay dhici karto casaan toos inuu ku qaato, taasoo mid ka mid ah xidigaha aggressiveka amaba markaasi bahalada oo kale u dhaqma ay inta badan sababaan in kooxdoodu naaqis ay noqoto. Yurub marka la joogo way ka duwan tahay waddankaasi Brazil. Waxa uu imanayaa horyaal adag, difaaciyan ka wanaagsan ka Brazil, ka khibrad badan, ka quality wanaagsan, in badanna ka fiican markay timaado garoonka iyo weliba jir ahaan marka la eego difaacyada ee xidigaha qadka dhexe. Sidaas daraaddeed macallimiintu waxay u dejin doonaan khito iyo qorshe gaar ah si laacibkan loo joojiyo, waana si ka duwan marka la eego waddankaasi Brazil. Meelaha uu ku liito waxaa la sheegay warbaahintoo dhan ay ka warramayso waxay tahay kubadaha hawada. Marka la eego laacibkan waa laacib gaaban dhirir ahaan, laakiin sidaasuu tahay waxa uu dhaliyay sanad gudihii ama xilciyaareed gudihii in ka badan 8 gool oo madaxa. Laakiin haddana meelaha uu ku liito waxaa lagu sheegay inay tahay kubadaha lasoo qaadayo ee dhaadheer, in badan sidiisa ama calafkiisa uusan ka faa'iidaysan. Macnaha waxay kooxda kubadda cagta Barcelona waqti isticmaalaysay in Ter Stegen uu kubad laad dheer uu isagu soo qaado, uu isagu ugu noqdo maxado ama station kubadda dejinaya, eegaya saaxiibadiisa si isagu markaasi loogu tuuro xidiga kale ee garabka ka ciyaaraya. Haddii kuwana ay yihiin negativeka, waxaa jira umuuro kale oo laga cabsi qabo kooxda kubadda cagta Barcelona ku saameyn kara inta uu joogo Camp Nou. Midda koowaad waxay tahay bey'adda. Bey'adda marka la eego waxay ku soo koobmaysaa umuuro dhowra, sida halka uu ku nool yahay garoonka gudihiisa, taageerayaasha, iclaamka, cuntada uu cunayo, huteelada uu degayo ama goobaha uu ku sugan yahay iyo weliba umuuraha la midka ah. Tusaale ahaan, iclaamka gobolka Catalonia waa mid ka mida kuwa ugu adag caalamka uguna saameyn badan laacibiinta. Waxaa laga yaabaa fursad uu isagu lumiyey inay keento in ciwaanada jaraa'idka waaweyn ee ka soo baxay Sport iyo Mundo Deportivo iyo kuwa kale la midka in aroortii lagu soo qoro waqti isagu iska hurdayo oo lagaga dhigayo faashilkii ugu weynaa marka la eego waayaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo qiimaha waalida ay kula soo wareegtay, taasoo suurtagal ay tahay in laacibka nafsadiisa ay saamayso, islamarkaana meel halisa isagu ay geyso. Waxaan xusuusanaa xidigo waaweyn oo joogay Catalonia. Waxaa jira waxyaabo ay tahay inuu ka taxadaro islamarkaana marna uusan sahlan. Luqadda, waxyaabaha ugu muhiimsan marka la eego marka aad tagtid meel kale. Tusaale, Gareth Bale waayadiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaabaha dilay waxaa ka mid ah luqadda. Maalin dhexda isagoo hadlayay talana siinaya Jude Bellingham wuxuu ku yidhi: "Baro luqadda Isbaanishka marka aad hortegaysid warbaahintan, isku day inaad luqadda ku hadashid, maxaa yeelay laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid ama kuwa kale ee kooxaha Spain waxay maqlayaan oo ay dhegaysanayaan waxay qorayaan jaraa'idka." Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa saamaynta ay ku yeelatay Gareth Bale. Tanina waa cabsi kale oo laacibkan la hordhigayo ay tahay inuu ka taxadaro. Usluubta Barcelona waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona koox usluub gaara ku ciyaarta, falsafad iyo kubad qurux badan leh, waana waajib laacibkan inuu la qabsado kooxdaasi iyo qaab ciyaareedka, maadaama midabkoodu isagu difaacayo. Sidaas daraaddeed waa mid ka mid a waxyaabaha cabsida leh oo ay tahay in Barcelona waqti hore ay uga diyaar garowdo si laacibkan ay ugu diyaariso la qabsashada asluubta kooxda. Sidoo kale waa inuu ogaadaa in kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu yihiin kuwa aan naxariisan, kugu orinaya ama kugu foorinaya.
Marka maanta iyo beri iyo beri dambe ama saa dambe ay fursadahaadu noqdaan kuwa madhalaysa, islamarkaana adigu fursad kastoo lagu siiyo ama lagu abuuro aadan ka faa'iidaysan. Sidaas daraaddeed Barcelona iyo weliba taageerayaashoodu iyo iclaamkooduba waa muhiim inay ka fogaadaan laacibkan inay la barbardhigaan xidig. Maalin dhexdaa waxaan arkayay isagoo la dhahayo waa Ronaldo Nazario, waa Rivaldo, waa Romario, waa sidaasi. Sidaas daraaddeed waa mid ka mid a waxyaabaha ugu halista badan ee qofka bini'aadamka ama laacibiinta kubadda cagta dila, la barbardhigidda laacib kaloo weyn. Isaguna waa inuu ku xisaabtamo halkan inay tahay meel ka cadaadis badan, ka adag, ka dhibaato badan marka la eego meeshii uu joogay ee Brazil. Su-aashii ugu dambaysaan isweydiinayna dhammaanteen waxay tahay: laacibkan halkee buu ka ciyaari doonaa? Yuu ku asluub yahay? Sidee bayse marka Barcelona u ciyaari doontaa marka uu ku biiray kadib? Midda koowaad, laacibkan waa muhiim horta inuu ogaado Xavi Hernandez inuu u baahan yahay waqti, islamarkaana uusan noqon mid la iska soo qabto oo garoonka la geliyo, sababtoo wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo, in chance la siiyo, in tartiib tartiib garoonka gudihiisa daqiiqado loogu siiyo si isaga kooxda ula qabsado, islamarkaana uusan noqon kii la gubay ee daqiiqadaha ugu badan la ciyaarsiinayo kan koowaad, lagana doorbidayo Lewandowski. Laacibkan wuxuu ku wanaagsan yahay dhinaca midigta. Waxaad adigu ciyaarsiin karaysaa dhinaca midigta isaga, Lewandowski afka hore, garabka kalena xidig kale iyo midkaad u heli kartid ama Joao Felix. Sidaas daraaddeed layaab ma laha kooxda kubadda cagta Barcelona haddaad aragtaan Lewandowski iyo weliba laacibkan loo isla ciyaarsiinayo, sababtoo ah laba arrin buu ku wanaagsan yahay: waa dhinaca midigta iyo weeryahanka gadaashiisa oo uu isagu awoodo inuu aqriyo dhaqaaqa xidigan oo ka faa'iidaysan karayo dhaqaaqida kubad la'aan xidiga Robert Lewandowski. Ugu dambeyn, warbaahinta dalkaasi Argentine waxay leedahay wiilka reer Brazil waa sax inuu ku dhashay waddankaasi Brazil ama dhulka Samba uu isagu jinsiyad ahaan ka soo jeedo, laakiin wuxuu shabahaa wiilkeenii Kun Aguero, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Man City. Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyey oo soo ururiyey anigoo Cabduqaadir Kayska. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay salaam.